Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الخامس مروي عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranayni kitaabkii ahaa Alarbaciin Annawawi. Waxaanoo bilaabanayo xadiidkii shanaad in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidkan shanaadne mowduuciisa wuxuu yahay ibdaalu lmunkaraat waalbidca, waxyaalaha munkaraadka oo la buriyo iyo bidcooyinkii oo la buriyo, mowduuciisa sidaas weeyaan. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad, marwiyu waaye mid la wariyey can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda xaggii laga wariyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisa xaggii laga wariyey, Caaishata, Caaisha xaggeeda laga wariyey, radia allaahu tacaala canhaa, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqde. Xadiidkan shanaad waxaa laga warinayaa ummilmu'miniin ayaa laga warinayaa, mu'miniinta hooyadooda oo ah Caaisha. Ummilmu'miniin ayaa loogu kuniyeeyey, maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ayay ka mid ahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waana tii uu ku lahaa Suuratu Alaxzaab: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabii xaasaskiisa waa mu'miniinta hooyooyinkooda. Mu'miniinta hooyooyinkooda markii la leeyahay waa xagga ixtiraamka iyo xagga tacdiimka iyo nikaax sidooda la xarimay iyo khalwo in lala samey karin, sida hooyooyinkaana khalwa aan la samey karnoo kale ay khalwa lalama samey karo, lamana fiiri karo, gabdhahoodoo la xarimayna ma ah. Marka xadiidkan waxaa laga warinaa ummilmu'miniin Ummi Cabdillaahi. Marka Cabdilaahiyan yow yahay? Macaaisha waxay dhashay wiil la yiraahdo Cabdullaahi miyay dhashay? Sida saxa ah Caaisha wax ma aysan dhalin. Cabdullaahiyan waxa dhalay walaasheeda Asmaa binti Abibakar ayaa dhashay. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr Caaisha waa hawaryartiisa. Alkhaalatu hawaryartane bimansilati alum ayaa la yidhaahdaa, hooyada mansilkeeda ayay joogtaa qaalada. Marka waxaa jiro xadiid tilmaamayo Caaisha inay dhashay dhicis inay dhashay, xadiid tilmaamaya ayaa jiro. Culummadana waxay yidhaahdeen xadiidkaas waa xadiid, maxaan ku yidhaahdaa, oo mowduuc ahoo aan jirin, saasay yidhaahdeen. Asmaa iyo Caaishane Waxay isku ahaayeen, isku aabbay ahaayeen. Asmaa iyo Caaisha isku aabbay ahaayeen. Waxaa wini weyneed ah la yidhaahdaa 10 sano oo kale Asmaa ayaa weyneed. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, qaalad waxay tiri Caaisha, qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man axdatha, qofkii soo diriyo, fii amrinaa, aniga diinkayna, haadaa oo kan ah amarka, maa qofkii ku soo diriyo, laysa aan ahaanin maaga minhu amarka xaggiisa aan ka ahaanin, fa huwa maagaas raddun ee marduudun waaye mid la celiyey. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey xadiidkan, wa Muslimunna wuu wariyey. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnaaday: man camila, qofkii sameeyo, camalan camal, camalkaasoo laysa aan ahaanin calayhi camalka amrunaa, amarkayna aan ahaanin, fa huwa camalkaasne raddun ay marduudun waaye mid la celiyey. Ayib. Marka xadiidkan wuxuu faa'iideynaa islaamka itibaac waaye mooyaano waa wax lagu raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco waaye mooyaano wax bidca ah ma aha. Qof wuxuu jeebkiisa kala soo baxay ma aha. Marka xadiidkan asagoo gaaban macno balaaran ayuu xumbaarsan yahay. Wuxuu kaluu ka mid yahay jawaamicilkelimka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyeyne wuu ka mid yahay. Aayado fara badan kitaabka Ilaahay lagu soo qaaday macnahooda ayuu xadiidkan ku soo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaas oo caddaynayaan liibaanta iyo badbaadada in ay ku jirto hadiya nabigeena in la raaco salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaati calayhi, iyadoo waxna aan laga nuqsaaminaynin, waxna aan lagu siyaadinaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa tii uu ku lahaa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad tiraahdaa haddaad tihiin kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel, haa, aniga isoo raaca, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idin jeclaanaya. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula oo kale. Tan waa wadda oo mustaqiim ahoo toosan, raaca, waddooyinka qalqaloocan haraacina. Muslimna wuxuu wariyey saxiixiisa uu ku wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa inuu ku dhihi jiray: wa khayru lxadiidi kitaabullaahi wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Sheeka tan ugu khayr badan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Hadyi kan ugu khayr badanne waa hadiya nabigeyna calayhi salaatu wasalaam. Umuurtan ugu shar badanne Waa teeda la soo diriyey, wax walboo la soo diriyeyne bidca weeyaan, bidca dhammaanteedana waa dalaalo. Xadiidkan waxa wariyey Bayhaqi ayaa wariyey. Bayhaqi wuxuu siyaadiyey wa kullu dalaalatin fi nnaari ayuu siyaadiyey. Ayib, marka xadiidkan macnihiisa haddaan soo koobno, waxyaalaha islaamka haa waxaa xadiidka macnihiisa haddaan soo koobno waxa waaye diinta islaamka waxaan asal iiraad ku lahayn in lagu soo daro sax ma aha, lamana aqbalaayo, lamana oggolaanayo. Ciddii soo diriso waa lagu radinayaa. Laakiin waxaa jiro waxyaalo oo waafaqsan caqiidada islaamka, usuusheedana ay ku dhisan tahay, taas ayada mushkilo ma laha. Laakiin waxyaalo caqiidada islaamka aysan ku dhisneen oo waafaqsan qofkii ku soo diriyo laga aqbali maayo, sidaas weeyaan. Marka qolada oo bidcada ah waxyaalaha ay daliilsaan ay soo hadal qaadaan markay ka hadlaayaan ixtifaalka nabigeena calayhi salaatu wassalaam ama mawluudka, waxyaalaha ay ku radiyaan, ay kaga hortagaan, ay soo hadal qaadaan, xadiidkaana ka midta. Xadiis saxiix ayaa jiro. Arrintana waxaa u daliilaa xadiid oo saxiix ah: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Dhanka kale, man sanna fi lislaami sayi'atan, sunnatan sayi'atan, falahu wisruhaa wa wisru man camila biha. Qofka jideeyo islaamka dhexdiisa suno xasana ah oo wanaagsan ku jideeyo, sunnadaas ajirkeeda uu leeyahay, cidda asaga bacdigiisa samaysayna ajirkooda mid lamid ah ayuu leeyahay weeyaan. Qofkii jideeyo islaamka dhexdiisa sunna sayi-ah ku jideeyo, sunnadaa sayi-ada uu ku jideeyey dembigeedou leeyahay, cidda asaga gadaashiisa samaysane dunuubtooda dunuub lamid ah ayuu leeyahay, ayagoo dunuubtoodane wax aan laga nuqsaaminayna weeyaan. Markii xadiidkan la hordhigay, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, markii la hordhigay waxay yidhaahdeen sannada bimacnaa axyaa waaye, saasay yidhaahdeen, qofka nooleeyo. Haa, waa suno hore loo samey jiriyo hadda la soo cusbooneysiiyey, maan hadda wax cusub ma aha. Sannada bimacnaa axyaa ayaa lagu fasiraa, saasay yidhaahdeen. Eriga markii macna la dul saaraayo waa inay kaa oggolaataa luqadda carabiyada. Qawaamiista laga qoray afka carabiyada haa kala yimaada haddii aad ka helaysaan sanna oo bimacnaa axyaa lagu fasiraayo. Haddaad raadisaanne Weligiina ka heli maysaan sidaas oo kale. Wabithaani, qisadii Haabiil iyo Qaabiil maxaad ku samaynaysaan? Nabigii markuu yidhi bini aadam walba oo la dilo haa dembigiisa Qaabiil qayb ayuu ku yeelanaa. Markuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ku cileeyey? Liannahu awalu man sana alqatla, waa qofka ugu horeeyo oo dil jideeyey. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay waxyaalaha haa oo la bilaabaayo in ay u qaybsamayaan waxyaala xuxun iyo wax wanaagsan ay u qaybsamayaan. Ixtifaalka nabigeena ama mawluudka nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga hadlayo dhalashadiisana waa waxyaalaha wanaagsan ayuu ka mid yahay. Muslimiintii inay soo kulmaan, ay ka hadlaan siirada nabigeena, shamaa'ishiisa ay ka hadlaan, maxabada nabigeena ay ka hadlaan, sadaqa ay la baxaan, wahaakada. Laakiin waa markay kulmaayaan waxyaalaha sharci waafaqsan waa in ay ku kulmaan. Laakiin hadduu kulankooda uu yahay waxyaala sharci aan waafaqsaneen, sida dumarkii iyo nimankii ay isku dhex jiraan oo kale, gurbaan iyo luumbi la tumaayoo kale, waxyaalahaas wax sharci waafaqsan ma aha. Marka bidcada markii laga hadlaayane culummada way qeybiyeen, bidca xasana ah iyo bidca sayi ah ay u qeybiyeen. Culummada qeybiyeenna waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ka mid ah. Marka ixtifaalka hadduu jiro, nabiga calayhi salaatu wassalaam asaga ayaa samee lahay, saxaabadiisana way sameyn lahaayeen, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Hadduu khayr ahaan lahayne ayaga ayaa khayrka nooga horumari lahay, saasoo kale yidhaahdeen. Ayib, marka xadiidkan ma soo gudigalaayo ixtifaalka nabiga, shareecada islaamka usuusheeda iyo qawaaciddeeda kama hor imaanayo. Xadiidkan wuxuu quseeyaa waxyaala cusub oo la soo dirinayo, sharciga islaamkane aan waafaqsaneen, sidaasuu quseeyaa xadiidkan. Ayib, alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaad, marwiyi waaye mid la wariyey, can Abi Cabdillaahi laga wariyey, annucmaan laga wariyey, Nucmaankaasoo ibni Bashiirin radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali noqdee. Abi Cabdillaahi kunyadiisa waa Abi Cabdillaahi, waa kunyadiisa waaye, magaciisana waa Nucmaan ibni Bashiir. Labadoodaba saxaabiyay ahaayeen. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisaan maqlay, yaquulu, xaal asagoo dhahayaan maqlay: ina alxalaala, xalaashu, Bayinun waaye mid cad. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun waaye mid cad. Marka xadiidkan waxaa laga warinaa Nucmaan ibni Bashiir. Nucmaan waa awalu mawluudin wulida lilinsaari, wulida lilansaari, mawluudkan ugu horeeyo ansaarta loo dhalay ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina uu soo galay. Marxaba, maadaama Yahuudda ay yidhaahdeen wax dhalimay sidoo kale, marka nabiga ay soo dhaweeyeen, markay nabiga ay soo dhaweeyeenne anagaa sixirnay oo kale ay yidhaahdeen. Marka sidaas ayuu ahaa Nucmaan ibni Bashiir. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa maqlay asagoo dhahayo xalaasha waa mid cad, xaaraamtana waa mid cad. Xalaasha way caddahayo, waa wax daahir ahoo muuqda waay, wax qarsoon ma aha. Cinda Shaafici iyo Maalik waay. Imaamu Shaafici iyo Maalikne haa xalaasha waxay yidhaahdeen waa wax aan ku soo aroorin daliil xarimaayo, wax aan ku soo aroorin xalaal la yidhaahdaa. Shaafici iyo Maalik sidaasay qabaan. Ama daliil xalilaayo ayaa ku soo arooray, ama daliil xalilaayo iyo daliil xarimaayaba kuma soo aroorin. Laakiin Abi Xaniifa iyo Axmed waxa weeyaan xalaasha waa wax uu ku soo arooray daliil xalilaayo. Marxaba. Marka Shaafici iyo Maalik xalaasha aan ku laabtee waa wax aan ku soo aroorin daliil xarimaayo, ama ku soo arooray daliil xalilaayo, ama aan ku soo aroorin daliil xalilaayo iyo daliil xarimaayo ay ka aamuseen, laakiin xalaal ah. Ayib, Xaniifa iyo Axmedne xalaasha waxay ku tilmaameen waa wax ku soo arooray daliil xalilaayo. Shay aan xalaal waaye waxa ku soo arooray daliil xalilaayo, shay aan xaraam waaye waxa ku soo arooray daliil xarimaayo, laakiin waxyaalaha oo laga aamusayne xaaraam waaye, saasay yidhaahdeen Xaniif iyo Axmed. Ayib, laakiin xalaasha iyo xaraamta way caddahayoo sharcigaaba caddeeyeyba. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaraamta waxa u dhaxeeyaan umuurun, arrimo ayaa u dhaxeeyaan, umuurtaasoo mushtabihaatun oo dhehmeen, umuurtaasoo laa yaclamu ousan ogeen hunna umuurta kathiirun in badan, kathiirkoo min annaasi dadka xaggii ka ahaaday. Xalaasha iyo xaraamta waxa u dhaxeeyo umuur oo dhehmeen. Micnaha mutashaabihaadka waxa waaye, mushtabihaadka waxa waaye waxa xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadooda aysan caddeen waay. Yayna ka dhehmeen naaska qaarkooday ka dhehmeen. Haa, umuurtaasna ma ogo xukunkoodii, ma xalaalaa ma xarimaa, in badan oo naaska ka mid ahna ma ogo. Waxa garanaya wax yar weeyaan. Waxaasna waxa weeyaan Waa culummada oo raasiquunta ahoo oo cilmigooda ku fogaadeen, kuwaas lay garanayaan. Faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsada, ashubahaati, waxyaalaha shabahmay qofkii ka dhowrsada, faqad run ahaantii istabra'a, wuxuu biriyeelid u dalbay, lidiinihi, manka diintiisa biriyeelid u dalbay, wa cirdihi, haa mandheersamadiisa ama sumcadiisa biriyeelid u dalbay. Waa qofkii waxyaalaha shubahaadka ah ka dhowrsado, wuxuu diintiisa biriyeelid u dalbay, haa micnaha diintiisa ila la duro oo la nuqsaamiyoo kale, haa ayuu diintiisa ka ilaaliyey waa iyo sumcaddiisa. Marka awalan qofka diintiisa nuqsaan inuu ka ilaaliyo, wabithaani sumcaddiisana qofka inuu ilaashto, sidaasaa fiican. Marka qofkii waxyaalaha shabahmay ka dhowrsada, wuxuu diintiisa biriyeelid u dalbay, haa diintiisa biriyeelid u dalbay iyo cirdigiisa iyo sumcadiisa in la dhaawaco, in la dhacmiyo oo la duroo kale. Marxaba. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaati, waxyaalaha shubahaadka dhexdii ku dhaco, waqac mankaas wuxuu ku dhacay fil xaraami ayuu ku dhacay. Bacdulculamaa ayaa sidan qabaan, haa qofkii shubahaadka ku dhaco xaaraamta ayuu ku dhacay. Bacdulculamaa ayaa sidan qabaan, qofka inuuba xaaraam ku dhacayba shubahaadkaba hadduu ku dhaco. Shubahaadkane waa lafdiga xadiidka daahirkiisa ayaa sidaan ah. Marka sida agharka ah waxyaalaha shubahaadka la leeyahay xaraam ma aha. Haa, shubahaadka nafsul xaraam ma aha, laakiin xaaraamtay ka agdhow yihiin waay. Marka hore waxaa fiicanba xaaraamta inuu qofka iska ilaaliyo, iska dhooro, sidaasaaba fiicanba. Marka waxyaalaha shubahaadka ah inaysan xaaraam ahayn waxaa laga fahmaa ka raaci ayaa laga fahmaaba. Waman qofkii waqaca dhaco fi shubahaati, waxyaalaha shubahaadka ku dhaco, waqaca sayaqacu, manka wuxuu ku dhici doonaa fi lxaraami, xaaraamtuu ku dhici doonaa wa. Ka raaci xaal ou la tooyahay, yarcaa raacaya raaciya mawaashiyahu, mafcuulka waa xadfan yahayo, xoolihiisa raacaayo, xoolal ximaa shirmada soorinteeda raacayo waa. Yuushaku marka waxaa dhow an yartaca inuu daaqo fiihi fi lximaa, shirmada dhexdeeda inuu daaqo saasaa dhow. Raaciya wuxuu la mid yahay qofka daajinaayo shirmada sooyinteeda ku daajinayo xoolihii. Markii sooyintii la geeyo waxaa cabsi ah mawaashiidii wax inay cunto ama ay dhexgashaba, sidaasaa cabsi ah. Ama qoosaarkaba ina beertii galeedeedii iyo ou anshaqo oo beertii asaga ku deeyo, sidaasna xoolihiina ay ku daaqaan, saasaa dhow. Alaa hooyaay, wa inna likulli malakin, boqor kastaba oo boqorada Carabta ka mid ah, xima, shirmo ayaa u sugnaaday.
Shirmadaas asaga samaystay cid gudbi karta ma jirto. Cid ale ciddii gudubtane wuu ciqaabayaa, meeluu saarayaa. Sooyinta asagaa samaystay xoolahey keliyaa daaqaa, sidaasuu leeyahay, ama xoolaha dowladdaa daaqaayaan ama fardahey keliyaa daaqaayaan. Waa dastuurka iyo qawaaniinka wadciga iyo nidaamka asaga uu samaysta waay. Cid ala ciddii gudubtana wuu ciqaaba, sidaas ayuu leeyahay. Marxaba. Alaa hooyaay, wa ina ximallaahi, Ilaahay soohintiisana, maxaarimuhu waa Ilaahay waxyaalaha uu xarimay waa. Ilaahay waxyaalaha uu xarimay qofkii ka hor timaado oo samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ciqaabayaa. Marxaba. Wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa, mudqatan ayaa ahaatay, cad hilib. Idaa salaxat, mudqada haddii ay wanaagsanaato, facala laga cabiro, salaxad mudqada haddii ay wanaagsanaato, salaxal jasadu, jirkana wuu wanaagsanaana, kulluhu, jasadka dhammaantiisa wuu wanaagsanaanaya. Wa idaa fasadat mudqada haddii ay fasahaadane, fasada aljasadu, jirka wuu fasahaadaa, kulluhu, dhammaantiisa. Alaa hooyaay, wahiya, mudqadaasne, alqalbu, qalbiga weeyaan. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jirka bini aadamka waxaa ku sugan cad hilib, haddii ay wanaagsanaatane mudqada, jirka kuli wuu wanaagsanaana. Salaxad aan ka cabirnay, saluuxadna waa la yidhahdaa. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa. Marka haddii mudqadii ay wanaagsanaato, jasadkane wuu wanaagsanayaa. Marka malikul acdaa waa xibnaha boqoryaalkooda, waa malikul acdaa, waa qalbiga weeyaan. Qalbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu hidaaya u dhex dhigo, xibnaha intooda kaloo soo hayeenne cibaaday u degdegayaan ay samaynayaan wa. Marxaba. Wa idaa xallat fi lcibaadati alacdaa, Imaamulbuuseyri waa ti uu lahaa, haddii hidaayada ay degto qalbiga, haahi, xibnahane waxyaalaha xibnaha kaloo soo harayne way farxaayaan oo kale, cibaadadii way samaynayaan. Marka qofka haddii qalbigiisa hidaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ou dhex dhigo, dhindhihiisa fiiri maayaan waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xarimay, ku daawo maayaan. Farjigiisana arki maayo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay, uu hagaajinayaa. Lugihiisana ku soco maayo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay, gacmihiisana ku taabo maayo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay. Calooshiisana sidoo kale way hagaagaysaayo, waxyaalaha Ilaahay uu xarimay calooshiisa ma gaarsiinayo oo kale. Qofka markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa hidaaya u dhex dhiga waay. Laakiin qofka haddii qalbigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaaya uusan dhex dhigin, farjigiisa haa Ilaahay ma hagaajinaayo. Wuxuu Ilaahay u xarimay uu farjigiisa la aadaa, dhindhihiisana meeluu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u xarimay uu ku fiirinaya, calooshiisana waxyaalo xaaraam ah ayuu gelinayaa saasoo kale. Limaada? Qalbigiiyo hidaayo aysan dhex degin, sidaas weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbi toosan Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana sii, sidaasaa lagu duceystaa. Ayib, marka xadiidkan wuxuu faa'iideynaa macno balaaran, haa, waana muhim, fawaa'idadiisana aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Jamaaca waxay yidhaahdeen xadiidkan Diinta Islaamka markii saddex meel loo dhigo, halka meel waa laga qaadanaya. Abu Daawuud oo kale wuxuu yidhi rubuucu lislaam, islaamka markii afar meel loo dhigo, halka meel waa laga qaadanayo kale. Marka waxaa fiican qofka islaamka ah oo saafta madmuumada ah qalbigiisa inuu ka ilaaliyo, oo saafta maxmuudada ah qalbigiisa uu ku bileeyo, sidaasaa fiican. Takhali iyo taxalli waxa la yidhaahdaa jiro. Takhali waxa weeyaan, haa, waxaana lagu bartaa cilmiga tasawufka ayaa lagu daraaseeyaa. Takhali waxa waaye kibirka iyo cujbiga iyo sumcada iyo riyaa'a, sidaas weeyaan takhaliga. Taxalligana waxa waaye waa tawaaduca iyo tawakulka, haa, sidaas weeyaan. Marka waxaa fiican qofka insaanka ah qalbigiisa inuu ku bileeyo tawaaduca iyo tawakulka, qalbigiisa inuu ku bileeyo, sidaasaa fiican. Rawaa waxaa wariyey xadiidka Albukhaariyaa wariyey, wa Muslimna wuu wariyey. Alxadiid asaabic can Abi Ruqayata. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.